Kolley ma arkayse hadda waxaa qad ku jira Ethiopia. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadana waan ku salaamay.
Salaamullahi.
Kolley dooda waan la socday, marka bal wixii iga aadan ayaan ka odhanayaa, wixii su-aalana way dambaynayaan.
Waay, ku soco.
Haddaan ku horeeyo shirka Kismaayo, shirka Kismaayo horta aadana wuxuu ka yimid siyaasad xumida maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh arrin ku timid weeyaan. Inkastoo magasunaha siyaasaddu ay tahay had iyo jeer mucaaradka Soomaaliya markii doorashadu soo dhawaato inay dhinac u guurguuraan, haddana waa mid soo dedejisay siyaasad xumada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka timid maamuladii uu fogeeyey iyo nimanka mucaaradkaa oo iyaguna uu sii fogeeyey. Marka magaalada Kismaayo ama maamulka Jubbalandina wuxuu saldhig u noqday, sidaad ogteeda horta haddii siyaasadda guud ee Soomaaliya mid dadkeena dadka Soomaalida gacanta ugu jirta ma aha, waa mid gacanta ugu jirta dowladaha deriska iyo C6+ iyo wadamada waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Had iyo jeerna xilliyada doorashada markay soo dhawaato, iyagu jihada ay maaragtay u qoondeeyaan ama ay u jeedaan unbay maaragtay unbaa loo dhaqaaqaa, ama dagaala ku abuureen hadba ninka jooga ama ninka jooga hays dhiibo. Had iyo jeerna waxa la adeegsado ama maaragtay dadka siyaasadaha oo maaragtay dowladaha waaweyn ay waddanka ka leeyihiin siyaasadaha u adeegsadaan waa kow waxa ka Ethiopia iyo Kenya ayaa u ah. Sababtaa waa laba wadan oo deris ah, dal ballaaran oo ma garanaysaa xuduud ballaaran lala deegaan waddanka Soomaalida, saameyn badanna ku leh, ma garanaysaa dadka Soomaaliduna ay xiriiro badan laleeyihiin. Marka gaar ahaan waddanka Ethiopia, eeg waddanka Ethiopia at least boqolkiiba waxaan qabaa anigu 80 ama 70 saameyn buu ku leeyahay meel walba, maaragtay dad baa u jooga ee siyaasadiisa way ka warhayaan. Kenya laftigeeda Ethiopia ma waxyaalo badan oo Kenya maadaama ay kaga firfircoon tahay, waxyaalo badan oo Kenya ay fuliso Ethiopia kasoo fula ayaa jira. Marka siyaasadan marka Xasan Sheekh, anigoo usoo noqon doona tan maaragtay boqoshihiisa maanta waddanka Ethiopia, waxa weeyaan arrimaha mucaaradku marka waxa weeyaan jihadii uu waddanku doorasho u aadi lahaa ayaa horta lagu falanqeynaya. Waxaana dhici doonta, oo anugu sidaan qabo, in aan laga gaadhin go'aamo waaweyn laga gaadhin, laakiin jihooyin isku mida in loo dhaqaaqo ayaa iman doonta. Sababtoo ah madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni isagu siyaasad gooni ayuu wataa, inuu madaxweyne noqduu doonayaa, in isaga lagu raaco ayuu doonayaa. Nimanka kale mucaaradka Xamar ka yimidna, markii yani la eego 4.5-ka marka la eego, waxaa mar usoo baxaysa in ma garanaysaa ayna madaxweynimo hadda loo dooranaynin oo wareegto ay tahay, ama Digil Midhifle ama Daarood ay noqon karta ama cid kastoo kale, iyadoo wax laga sheeganayo maamulkii Xasan Sheekh. Haddana iyadoo saa tahay, qaar ay saa maaragtay u arkaan, qaar kalena ay u arkaan in ma garanaysaa waxan inuu hirgalo ama Daarood ama Digil Midhifle intay madaxweynenimo kusoo baxaan, bal inay ra-iisul wasaare qaarkood inay helaan ay doonayaan. Waxaa kaloo jira qaar ka mid ah mucaaradka Hawiyaha oo iyagu u arka in aynan dhinacnaba ku faa'iideynin, balse Xasan Sheekh inay waxoogaa kaga qaataan oo ay usoo warramaan oo shirka in lagu kala kacay doonayaan. Sababtoo ah politica ma garanaysa siyaasadooda siyaasadda aamini kara ma ahayn oo ma garanaysaa cidna isku halayn karto. Inkastoo madaxweyne Shariif laga yaabay inuu raalli ka noqdo cid kale maanta inay madaxweyne noqoto, haddana uu damcu ku jiro, laakiin waa nin iimaan loo nin ka yara sukayo. Waxaa suurgala inuu yidhaaho sanadkan mid dhis kale, sanadka dambe marka adiguna raadso. Marka run ahaantii halkan waxaa qabaa madaxweyne oo ma garanaysaa ninka la yidhaha Farmaajo halkan khalad weyn buu ka galay meeshan siyaasadda, inkastoo dee wixii lagu xidhay siyaabo badan oo ma garanaysaa uu kaga bixi karay ayaa jira, taas oo ka mid tahay markii maamul aad tahay dee haddaad tidhaaho maamulkayga khaladkii galay oo dhan dhammaan ummadda maaragtay waan ka raaligelinaya, dee maamul ahaan baana ku galay, wax shaksi ahaan aan ku galayna ma ahayn. Hadduu taa yidhaaho dee khasab in la aqbala ayay noqonaysaa. Laakiin inuu yidhaho haddii laga codsaday ma wax kamaba hadlayo, meelana ma aaday, runtii waa garaafo weyn baa ninkaas soo gaadhay. Sidiisabana ninkaas anigu sida aan u arko waxa weeyaan dee muddadii uu maamulka joogay waxyaalo badan buu qabtaa la yidhaha, laakiin ma garanaysaa Mayland wax saa uu ka qabtay ma jiro, ama Koonfur Galbeed.
Qabiilkan kumadaha la yidhaaho Somaliland in Hawiyaha unbaa mushaarada iyo waxyaalaha badan haddana u sacabiyo xabiib malaayiin u taqaanee. Dee waxa weeyaan shacabkaana intaana waxba gacanta uguma jiraan. Siyaasadda caalamka ayaa gacanta ku haya siyaasadda Soomaaliya. Goora iyadu isku filaato oo codkeeda ay raadsato mayna gaadhin. Markaa run ahaantii hadda haddii la yidhaaho, waxaan maqlayaa in 22-ka uu Kismaayo tegi doono oo madaxweyne, ma garanaysaa, Axmed Madoobe ay soo cafin doonaan. Run ahaantii halkaana uu ku fashilmay, sababtoo ah in isagoo mucaaradkii aan ka qayb gelin ee Soomaaliya danaheeda lagaga hadlayay inuu maanta booqasho kale ku tago, waxa weeyaan waxay dhismo u tahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ay halkaa guul kaga gaadhay. Markaa run ahaantii ninkaasi anu ma qabo siyaasadda. Kolley dadku waa kala fikrad duwan yahay, siyaasadda uu ku guuldaray, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed ama tiimamkaaga haddaad nin col la tahay. Marka halkan waxaa cad inuuna Xasan col ahayn, una kasoo horjeedin, sababta tiimam kasoo horjeeda ayuu aadi lahaa. Marka shirkaa Kismaayo kolley anuu rajo fiican saas u weyn kama qabo, laakiin arrin dhibaato ku ah Xasan Sheekh iyo jihooyinka ayaa maaragtay laisla dhigayaa, iyadoo la kala maaragtay waxyaalo kala duwan la wato. Marka maaragtay khayr baan kolley u rajaynaynaa in waddanka maaragtay siyaasadiisa la hago. Xasan Sheekh haddaan usoo laabto, Xasan Sheekh muddo badan wakti buu iska lumiyey. Wakti baa hadda ka horna anu waan sheegay, Xasan wakti badan buu iska lumiyey. 3 sano iyo dheeraadkii hadda uu joogay, waxa weye waxaan u malaynayaa waddanka Ethiopia ilaa 10 jeer mar uu si magaranaysa shira kaga qaybgelaya, mar uu special uu ku tegayaba. Intaasba marka laga soo bilaabay heshiiskii nabadgelyo ay wada galeen labada wadan ee Cabdiqaadir wakiilka uga ahaa, islamarkaana uu ku xigay Cali Balcad ku xigay, magaranaysa Ethiopia Soomaaliya, Xasan waxa laga codsanaya keliya intaasoo jeer waxay ahayd mar kasta isagoo codsi buu la tegay. Dowladda Itoobiyana had iyo jeer waxay taagneed heshiiskii waxyaalahayna ku galay inuu fuliyo. Xasanna ma doonayn inuu fuliyo, bale had iyo jeer wuxuu la imanayey shuruudo gooni ayuu la imanayay. Marka dowladda Etoobiya had iyo jeer iyadu danteeda ayay eeganaysaa. Waxa weyan Xasanna waxa weye kamana joogayo, isla markaana dee dowladda Etoobiya haddii Xasan danteeda ka weyday, maamulada kale ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato, siyaasadooday taageeraysa. Sababtoo ah dee hadda Axmed Madow kale haddaan soo qaadano, dadku ma garanaysaa wax uu Soomaalida leeyahay ma jiro, laakiin waxa uu leeyahay waxa weeye siyaasadaha wadamada deriska iyo caalamku meesha uu socdo ayuu ninkani qayb ka qaataa, wuu fahmaa. Dee hadduu fahmana waxa weeyaan annaguna waan ku adeeganaynaa oo waxa weeyaan siyaasadaha wadamada wuu fulinaya. Inkastoo booska aan la rabnay Cabdicasiis inuu galo oo meeshan maaragtay Xamar iska fadhiyo, inuu Etoobiya ku xidhnaado, si toos ugu xidhnaado Addis Ababa. Halkanna waxaa ka cad marka Xasan Sheekhna waxna wuu ogyahay, waxna wuu iska indhatiraya. Xasan Sheekh wuxuu ogyahay saameynta ugu weyn in ma garanaysaa Etoobiya ku leedahay waddanka Soomaalida. Xitaa Kenya marka la eego, Kenya waa lasoo dhex maraa inta badan, waa waddan iska furfuran, laakiin annagu waxna waa strict weeyaan, waa arrin toosa. Si ballaaranna waanu u joognaayo, waxaanu u joognaa ciidamadanadii baa jooga, dad badan oo Soomaali oo annaga noo shaqeeya ayaa jira, nidaamyo badan baan ku joognaa. Marka waan uga gacmo dheernahay. Marka haddii marka arrinta Xasan Sheekh marka uu doonayo hadda keliya ma aha in shirka Kismaayo ma garanaysa laga burburiyo keliya ma doonayo. Waxa uu og yahay inuu imanayo doorashadii teendhada, doorashadii ma garanaysaa wadajirkii in loo soo noqonayo, bal inuu naruuro ka raadiyo oo dadka uu isleeyahay ama Axmed Madoobe ha ahaado ama Saciid Deni ha ahaadee in laga qabto, in ma garanaysaa cadaadiskooda laga yareeyo. Inahaas ayaa ka mid a horta siyaasadda Xasan doonayo. Kolleybana anigu waxaan qabaa Dr. Abiy waxa weeyaan ma garanaysaa anagu siyaasad toosa ayaan leenahay, waddanka Etoobiya ayuu leeyahay. Waxyaalo badan baan Xasan ka rabnaa. Waxa laga rabo ee isagu ogolaaday ee heshiiska ku jiray, ama kii ma garanaysa is-afgaradkii Soomaalida ha ahaado, ama ku isagu seexay ee Cabdiqaadir seexay ama magar
Way, waxaan rajaynayaa, ma arkayse, Cabdiraxmaan.
Ahaado, anagu heshiisyadii baan uga fadhinaa. Heshiisyadii yaa looga fadhiyaa. Marka waxaa iman karta in ama wax lala qabto ama wax lala qaban waayo, laakiin Xasan wuu ogyahay saameynta Etoobiya ay ku leedahay mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaadan.
Maxaa marka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Addis Ababa hadda kusoo beegay shirka oo Kismaayo ka furmay? Maxaa kusoo
Waxaan moodaya inaan ka hadlay aadanow. Waxa kusoo beegay wuxuu ogyahay hadda ka hor innaga waxaan halkan ka sheegnay, magaranaysa jaamacaddan aan ka sheegnay, Xasan waxa weye heshiisyo badan buu galay. Heshiisyo badan haddii uu galayna ma uuna fulin. Haddii uuna fulinina dowladda Etoobiya yacni waxa weye sidii Xasan cid kastoo kasoo horjeeda gacan ay usiin lahayd shirka Kismaayo oo kale, Axmed Madoobe oo kale, Siciid Deni oo kale, dowladda Etoobiya xaq bay u leedahay, sababtaa isagii ayaa heshiiskii galay.
Isagii ayaana ka baxaya. Marka Xasan dhibaatada haysta waxa weeye doorashadan cadaadiska la saarayo, wuuna ogyahay xitaa reer galbeedku ama C6 plusku dee iyagu si toosa maaragtay man over uma samayn karaan. Waa in la adeegsado dowladahan Ethiopia iyo Kenya, waa in magaranaysa siyaasadooda waa in la dhex galo oo markaa la yidhaaho ku had afka gacantii lagu hadlay wey waddanka Ethiopia. Marka Xasan wuxuu og yahay shirka Kismaayo ka sokow teendhadii baa soo socota oo laysku khasbi doonaa. Marka wixii uu iskaga fudaydin karo cadaadiskan ayuu maaragtay u tegayaa. Hadda doorashadan qof iyo codka uu sheegayo wuu ogyahay, isagaba ogba inuuna maaragtay ma garanaysaa inayna fulaynin. Marka wuxuu raadinayaa nafsi siyaasadeed in laga yar khafiifiyo, isla markaana waxyaalihii labadii sane iyo inuu ma garanaysaa uu ku darsado qaab noocaas ayuu raadinayaa Xasan.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo ayuu galay baa dhahday, uuna ka baxay oo Etoobiya la galay uuna uga baxay. Waa maxay heshiisyadaasi?
Heshiisyada kow waxaa ka ah heshiiskii badda ayaa ka mid ahaa. Heshiiskii badda ayaa ka mid ahaa, baddii in accesskeedana la siiyo ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa waddanka Masaarida in uunan soo gelinin khubaro iyo ciidan iyo wax walbaba inuunan waddanka soo gelinin ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in magaranaysaa layska kaashado ururadan argagixisada in layska kaashado. Waxaa ka mid ah maaragtay maamul goboleedyada ay dowladda Ethiopia danaynayso Xasan wixii wada shaqayna ee wanaagsan inuu la yeesho, bale inuuna gacan maaragtay faragelin iyo cadaawadiina ku abuurin. Qodobadaas ayaa ka mid ahaa.
Waay, marka qodobadaasi macnihii fulintooda miyuu diiday mise ma arkaysa wuu ku joogaa inuu fuliyo?
Xasan wuu diiday inuu fuliyo, wuu diiday, bale been iyo khayaali buu doonayaa inuu isu sheego, mana fulinayo. Waxa weeye accesskii badda kii ma garanaysaa wuu ka hor yimid, kii Somaliland aan la gallay wuu ka hor yimid, accesskii badda wuu ka hor yimid, ma garanaysaa maamuladii faragelin iyo waxaasuu ku hayaa, Al-Shabaab iyo ma garanaysaa qolyahan maaragtay terroristiga isagaaba xidhiir lale, waa la ogyahay. Innaga Soomaali baana waxba nooma kala qarsoona, wax badan baynu ognahay inuu xidhiir la leeyahay oo suu doona u adeegsado, habeenkiina uu keenayo oo ma garanaysaa madaxtooyada, maalinkiina uu leeyahay soo weerar, hala weeraro. Marka dee Xasan ma doonayo waxba inuu fuliyo, sababtoo ah Xasan masaaridii dhinac bay ka dhirbaaxaysaa, masaaridii dhinac buu ka wadaa waddanka Ethiopia sidiisana. Waxaa kaloo jira aadana wadamo Xasan ku taageeraya in uu indhaha iska rido, sida waddanka Turkiga oo kale. Dadka Soomaalidana ay ma garanaysaa moodayaan Turkiga waddan naseex u ah, sababta wanaga khayraadkii waddanka uu lahaa 95% see waddan loogu saxiixi karaa wax saameyn aan ku lahayn? Hal mar buu abaar nooga keenay. War annaga milyan oo ciidan baa naga dhintay, walaaltinimaa naga dhexaysa, waxbarashada, deegaankii, waxyaalo badan. Ilaa ay haddana dowladda Ethiopia wax resource ah oo ayna siiya tidhi ma jiro. Balle waxa weeyaan walaaltinimadu ayaa waxaan ku codsanaynaa in nala siiyo access bad, ma garanaysaa, aan maaragtay ka adeegno oo danaha annaga aan ka fulino. Tiina waa naloo ogolaaday. Marka waxa weeyaan wax kaloo annagu macdan ma qaadano, dhagxaan ma qaadano, waddanka waan kala haynaa. Marka waxa weeyaan dadka Soomaalidu nasteexooda iyo naseex la-aantoodana ma kala garanayaan. Waxa weeyaan muhiimadda corneelka dhowr sheegay, dhowr marar badan buu sheegay, deriskaaga inta ma garanaysaa iska soo gaadhaysaan yaa cid walba kaaga dhow buu yidhi.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa maanta hadduu tegay, ma arkayse macnihii dalabkiisi ma loo fuliyey mise ma arkayse macnihii waa lagu adkeeyey? Maxaan ma arkayse macnihii Etoobiya ka qoraynaa?
Waxa weeyaan horta hal baynu ka qoraynaa. Hadda dowladda Ethiopia heshiis bay ninkan wada galeen, waana dowlad magac dowladeed buu ku galay, ma aha hadda Aadan iyo Cabdiraxmaan maaragtay Farmaajo kaliya ma aha. Waxa weeyaan heshiis dowladeed buu galay. Heshiisyadii muxuu ka filay? How far the agreement has implemented ayaynu odhan karnaa. Ma garanaysaa wax uu ka fuliyey ma jiro. Badii accesskii nooma ogolaan, masaaridii waddanka wuu soo gelinayaa, kama uu saarin, markuu doono wuu iska tegi. Maxaan ku idhahayey, Al-Shabaabka xidhiidh buu leeyahay, maamuladanadii marba maaragtay aan taageersanayn, ama Koonfur Galbeed ha ahaate ama Jubbaland ama Somaliland ama Puntland ha ahaatee, marba weerar buu ku qaadaya. Nin degan oo policy siyaasadoo wuxuu ku gorgortamaba Xasan maba lahaba. Sababta ah qofka markaad doonaysa inaad wax ka hesho, dee interestigiisana wax uga fuliya, haddii kale ka joogo oo haba u baahaninba oo isku filow. Marka waxba muuna ka fulin, waxbana loogama ogolaanayo. Ilaa intaa uu fulinayana Xasan isagoon baa meesha ka tegaya. Ciddii kale aanu aragna caalamkuna uu wato umbaan anagu garab istaagaynaa.
Dowladdiina Dowladdiina Etoobiya shirkan hadda Kismaayo ka furmay ma taageersan tahay mise way ka soo horjeedaa?
Siciid Deni baanu soo garab istaagaynaa. Ma kama soo horjeedno, waan taageersanay annagu, waan taageersannahay, sababtoo ah waxa weeyaan annaga qalacbo xituu doona xitaa si kasta hadduuna noogu noqon, inkastoo dee magaranaysa maamulka Jubbaland annagu waxaanaan ogeyn uuna samayn karin iyo annaga Kenya iyo Siciidan iyo haddana qalac buu yahay. Waa qalacta maanta Xamarka Addis Ababa keentay wey, Xasan ta keentay wey, waa qalac weeyaan. Geela waa la qalacaa, soo ma si uu ogolaado.
Waay.
Marka
Marka maxaad ku taageerteen marka shirkaan hadda Kismaayo ka furmaaya? Maxaad ku taageerteen?
Dee waa aniga kuu sheegayaba horta, ma dee annagu Kismaayo, ma garanaysaa, iyo annaga dowladda Kenya iyo Koonfur Galbeed iyo dee maamulo deris aan la nahay oo siyaasadooda maaragtay la dhacsannahay oo ciidamadanada joogaan weeyaano aanu kala dagaalano, ma garanaysaa, nimankan Al-Shabaabka iyo maaragtay terrorist groupska. Haddana waxa weeyaan wixii Xasan oo ballama noo qaaday uuna fulinaynin, islamarkaana caalamkii uu jaawareeriyey. Annaga de wixii kasoo horjeedaba caalamkaanu la midnahay, caalamkuna wuu taageersan yahay, annaguna gooni ahaantana u taageersanahay. Marka annaga muhiimad buu noolahay, muhiimada noolahay waxa weeye taadhisamo maanta keentay weeyaan. Marka haddii wax fuliyana dee waa wixii aan la qaban karna waan la qabanayna, haddiuna waxba fulinna waxa weye sidii horan buu gacmo manaan iska soo laabna.
Waay. Laakiin shirkan hadda ma arkayse haddii ay ka dhalato in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii lala dagaalamo, Etoobiya xaggey ka taagan tahay?
Dee aadan inaan ka jawaab moodaya, Etoobiya dan bay lahayd. Xasan heshiisyaan la galay, heshiisyadii muuna fulinin. Marka Xasan annaga waxba nooma hayada ka dhigan tahay. Ciddii kale timaadana annaga cidda wax noo haysa unbaanu sida caalamka oo kale, annaga Kenya iyo, ma garanaysaa, CC Blaska Maraykanka, ciddii aanu sina waddanka stability bay u keenaysaa, heshiisyada la galayna way fulinaysaa, wixii aanu ka qabsan karnana waan ka qabsanaynaa, masaaridana ka fogaan kara ayaan maaragtay annagu taageeraynaa. Kolana Xasan hadda ma taageerayno, sababtoo ah horena waan ugu soo fashilnay, haddana waddan kaloo waayaa oo caalamkooga dee annagu caalamkaan la mid nahay. Caalamka siyaasadiisa in laga horiyo, caalamka wuxuu ogol yahay afartii sanaba in laga qabto waddanka doorasho si wada jira looga qabto. Xasana arrimahaas oo dhan wuu ka soo horjeedaa. Marka dee siyaasadda caalamka waa inaan laftigana tixgelina weeyaan, annagoo danaha annaga goonigaa eeganayna.
Waay. Adduunka in la is ixtiraamaha wanaagsan, Etoobiya qorshaha ma ugu jira in ciidamadeeda Soomaaliya ay kala baxdo?
Maya, inaan kusoo kordhinaa weliba yaa qorshaha noogu jira. Sababta waxa weeyaan annaga waddanka bad baan rabnaa. Haddii waddanku hagaago oo ma garanaysaa Baydhabi iyo Bakool iyo Gedi iyo aanaan, ma garanaysaa, wax Al-Shabaab oo nooga soo gudba ayna jirin ee waddanku stability noqdo, waa wax laga wada hadli karo. Laakiin hadda waddankan maamulka ma jiro, maamul, ma garanaysaa, damaanad qaadi karaa ma jiro. Dee qaab lagu tixgelin inaan iska fadhino in maalin walba annaga Bakool iyo Afdheerna loogu yimaado, inta Bakool nala soo maro ma yeelayno. Hiiraan baanu joogaynaa, Baydhabaan joogaynaa, Kismaayaan joogaynaa. Xilligii dowlad fiican la helo waa goonideeda, laakiin hadda wax damaanadoo naga qaadaya ma jiro.
Waay. Laakiin mas-uul dowladeed markaad tahay, dowlad kama jirto inaad tiraad Soomaaliya ama maamul kama jiro, soo xadgudubku ma ahan dowlad federaal Soomaaliyeed inay Soomaaliya ka jirto?
Maya, kama jirto. Sababta aadanow markaan mas-uulahay wixii jire waaqac ayaan ka hadlaya, kama hadlayo waxaan jirin kama hadlayo. Xasan Sheekh halkuu ka taliyaa? Adiga mas-uul ahaan, ma adiga aad ahaan markaan ku weydiiyo, ma Baydhabuu ka taliyaa, ma Kismaayo ka taliyaa, xaguu ka taliyaa? Maalin waa ka dhulkiisa, maalin meel wereeraya. Al-Shabaab baa haysta, annaga nagama celin karo. Al-Shabaab markay Bakool ka imanayaan nagama celin karo, markay Hiiraan kasoo gudbayaan nagama celin karo. Annagu waan celin karnaa, maamulkanagu wuu celin karaa, waxba kagama duulo. Marka waxa weeye ma waxaan ka hadlaya waxa weeye dowlad effective oo wadankii oo dhan gacanta ku haysa ayaan ka hadlayaaye. Ma garanaysaa structure ay Burundi waardiyeyso annagu aan waardinayno, annagaa waardiyeyna, xaggee dowladdu ka jirtaa? Waa magacuyaal weeyaan.
Laakiin internationally waa dowlad la aqoonsan yahay oo federaal ah Soomaaliya ay leedahay.
Dee ha la aqoonsada, laakiin waa dowladda ilaa hadda 35 sano la dhisi la-yahay weeyaan. Haddii la aqoonsan yahay, maxay Burundi iyo Itoobiyaanka iyo u waardiynayaan Kenyaatigu? Ma meel kaloo waardiyeeyaan baa jira? Kenya hadda ma waxaa waardiyeya? Soomaali baa waardiyeysa. Marka ma aha waddan jiro oo ogiisa isku taagan ma jiro. Dadkii la rabay inay isu taajiyaanna dee waa kuwan had iyo jeer khiyaamada iyo beenta iyo maaragtay isu dhigayo weeyaan ee qabiilada u kala fadhiya. Marka dee dowladda la caalamku waa aqoonsan yahay, laakiin dowlad rasmi ah meesha kama jirto.
Waay. 25-ka bisha December 2025-ka doorasho qof iyo cod ah ayaa Xamar ka dhacaysa sida dowladda Soomaaliya ay qorshaysay. Doorashadaasi in ay dhacayso Ma aaminsantihiin?
Horta dee fikir shaksiyan taa ka qaba anigu, maaragtay, anigoo magaca Etoobiya ku hadlaynin, fikir shaksiyan ka qaba waxa weeye in aqoonteeda anoo ku dabaqaya, waxa weeyaan horta dadkii la diiwaan geliyay waan ka warhaynay, ilaa hadda dadka qaar karatayna waan ka warhaynay say dhow yihiin. Xasan marka laba arrin haddii ay dhacdo wuu ku guulaysanayaa. Xamar haddii aan laga hor imanin oo magaranaysaa aan rabshada dhicin, waxa weeyaan hadduu doono hal qof buu odhan karaa wuu codeeyey, sababtaa ilaa hadda isagaa istaambadii dowladda isagaa haysta, hal qof ama laba qof ama shan qof
Aad iyo aad.
baa laga dhigay, sababta wax adduunku ogyahay oo dee la tixgelinaya ma aha. Laakiin haddii laga hor yimaado oo nimankan Xamar degan ay ka hor yimaadeen sidii Farmaajo uga hor yimaadeen, dee arrintii waa fashilmaysaa. Laakiin haddii kale oon laga hormay wax classes ayna dhicin ama iska horimaad, Xasan waxaan qabaa inuu odhan doono way dhacday, isagoo 100 qof baa xitaa ayna iman. Saasaan qabaani.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mas-uulkaasi Etoobiya, ma arkayse, u hadlaayey oo stuudiyaha Southern Media Corporation martida inoogu ahaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.